Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroornimadan oo Jimcaha barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan kulamadii xalaytoo la ciyaaray iyo weliba sheekooyinkii cajiibka ah ee ka dhacay dunida kubadda cagta iyo weliba sheekooyin kale iyo fadeexooyin Manchester United sheeko hor leh oo laga markaa lasoo warinayo. Muuqaalkii ugu dambeeyey laga soo gudbiyo garoonka caanka ah ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona Camp Nou iyo weliba Pedri, sheeko aan kaga hayo. Clasico oo xoga markaasi aanu ka helayno update-kii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale kaga hayaa kubadda cagta. Kuwa iyo kuwo kale aan diradda saari doona. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Waxaan ku xusuusinayaa channelkan inaanu sameynay isla markaana soo gelinay XX, isla markaana waxyaaba badan aan uga hadli doono. Dabcan channelkaas waxaan uga sheekeyn doonaa, haddii uu Rabbi ka noqdo, qisooyin iyo taariikho xiiso badan. Haddii aad daawatay waa kaa, laakiin haddii aad daawan, XX Cabdiqaadir Qeyska YouTube ku qori kartaa oo kusoo baxaya, ama markaasi descriptionka iyaga ayaad ka heli karaysaa. Soo dhawaada. Markaasi dabcan horyaalka wadankaasi Spain ee La Liguhu weli waa la ciyaaraya. Habeenkii xalaytole kulamabaa markaa la ciyaaray cajiib ahaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Leganes iyo weliba Girona ayaa gool iyo gool isla dhaafi waayey. Kooxda kubadda cagta Osasunana waxaad aragteen gooli waxba in lagaga adkaaday, inay ku adkaatay Sevilla ayay ku dubteen. Betisna 5 bay ku jiiday kooxda Valladolid. Yacni Betis ayaa markaasi xalay wacdaraysay, habeen cajiiba ayayna qaateen xidiguhu markaasi kooxda kubadda cagta ee Betis. Waxaad arkaysaa wiilka lagu magacaabo Jose Rodriguez, Hernandez, Isco iyo weliba markaasi Hernandez iyo rag kale ayaa wacdaray. Weliba ninkii markaasi Antony ahaa habeen kale ayuu isagu wacdarale ayuu qaadanaya, weliba dhamaysanaya. Markaasi saameyn toos ayuu ku yeelanaya kooxda, isla markaana wuxuu la indhan markaa daraandarsan yahay kooxda kubadda cagta Betis iyo wacdarada uu la sameynayo. Allah ilahi wuxuu leeyahay meeshaan imaba ka tegayaba, ten aadaa buu leeyahay, meel kale oo aaday ma jirta, halkan aniga ku raaxaysanaya, meel kale oo aan kaga soconayo maba jirta buu isagu qabaa markaasi. Marka unbelievable baa la tilmaamaya, sheekooyin cajiibo, qodobo iyo sheekooyin badanoo waxaa jira aada markaa loo hadalhayo, isla markaana unbelievable. Laakiin sheekada aan kuu sheegayo waxaa kamid ah Atletico Madrid iyo weliba markaa Atletico horta Bologna iyo xalay Empoli. Bologna soo baxday, waa ogtahay sooma? Milan iyo waxaa ciyaari doonaa Coppa Italia finalkiis. Milan iyo Bologna ayaa final ka ciyaari doona. Xalay waa Empoli waa hawada lagu cunay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Atletico Madrid ayaa 3 gool iyo waxba Vallecano ku dubatay kulan ka tirsanaa horyaalka wadankaas Spain ee La Liga. Toddobaadkan Barcelona iyo Real Madrid ma ciyaari doonaan, sababtoo ah Copa del Rey ayaa la ciyaari doonaa habeen waqti dambe. Dhafris wayna gaarsiiyeen kuwaano 2007 soo xasuusinaya. Marka Sørloth ayaa 3 daqiiq markay ahayd baa dalaq kubadda isagu siiyey. Marka Giovanni cunugii Simeone baa caawiyay Giovanni, laakiin wiilkii ahaa Gallagher ayaa labeeyey oo De Paul baa caawinta lahaa. Alvarezna waa ka isagu dhalinayo. Alvarez wuxuu dhalinaya goolkiisii 15aad marka la eego kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Dabcan ninkan anagu tegitaankiisa halkaasi shaki ban gelin, khaasatan anigu marna kuma faraxsaneyn isagoo halkaa inuu tago. Anigu waxaan lahaa meel kale oo ka wanaagsan tag, waxaad samayn doontaa wacdaro, fursad ka wanaagsan baad heli doontaa, meel dheer baad gaari kartaa. Laakiin inaad tagtid koox bas dhiganaysa. Laakiin markaad fiirisid qudradiisa, awoodiisa dagaalka, challenge-ga uu isagu u awooday, ritmigiisa, awoodiisa jirahaaneed, sida ay kor ugu kacday dagaalyahanimadiisu waa cajiib. Markaasi ixtiraam gaara buu mudan yahay runtii Simeone ninka. 66 dhibcood bay hadda timid marka kooxda kubadda cagta Atletico. Yacni Barcelona iyo Real Madrid, Barcelona waxay markaa kor u fiirinaysaa 10 dhibcood oo nadiifa, Real Madridna waxay markaa fiirinaysaa lix dhibcood oo nadiifa. 66 iyo 72 ay kala joogaan. Marka labada ma ciyaari doona, kulamada ubaaqiga bay ciyaareen. Markaas iyagu sheekada halkan waa iska istaagtay markaasi. Marka waan arki doonaa sheekadoodu. Markaasi waxaa lagu leeyahay Mario markaa Cortegana waa wariyaasha loogu qadarinta badanya xogaha rasmiga isagu keena ee nadiga kubadda ee markaasi The Athletic ka warrama. Wuxuu leeyahay saxafigaas, wuxuu yidhi: "War midin sheegaa, ma jiro wax heshiis oo dhex maray Vinicius iyo Real Madrid." Wararkaa baa maalmihii ugu dambeeyay buuqaas suuq ku jiray. Wuxuu yidhi warkaas ka ilmaama, wax heshiis oo Madrid iyo Vinicius dhex maray ma jiro. Waqti xaadirkan heshiis cusboonaysiinta caqabad baa ku horgudboon. Vinicius wuxuu dalbaday 30 milyan isagu inuu qaato. Perezna wuxuu isagu u sheegay 30 milyan aysan suuragal ahayn. Ma rabtaa lacag? Haa, 30 milyan maaha, lacag waa lagu siinaya, laakiin 30 milyan maaha. Se maxay sinaysaan intaa ka yar? Wadahadal baa socda. Haddii uu diido waa la dirayaa, waxaana lagu bedelayaa Haaland. Aniga waxaan dhihi karayaa wadadii ugu fiicneyd Real Madrid hadday qabsatay, sababtoo ah idinku ma u baahnay Mbappe, Vinicius baa haysateen. Aniga waxaan qabaa Mbappe iibiye, ama xataa ninka haddaa iibisaan Oo aad Haaland keensataan, runtii Barcelona iska dhaafay, koox dee food idin gelin karta ma laha. Laakiin waa Ancelotti maaha intaa inaad ka horgeysaan. Marka Cotorgena ninkaas waa hadlay. Mario wuxuu leeyahay Real Madrid tallaabadaas bay qaadi doonta Haaland. Marka waa laacib cajiib. Weliba xalqi gaar oo aanu ka diyaarinayna baa jirta Real Madrid, insha Allah baahinteeda baa dhimano, Clasico hawsha naga baxdo. Marka Pedri waa laacibka keliya ee marka Europe horyaaladeeda dhan, shanta horyaale ugu waaweyn, marka waxaa lagu leeyahay 200 oo jeer isagu positiono ku guuleystay. Ha, 227 buu isagu position ku guuleystay, Caicedo 192, Bruno Fernandes 187, Thompson 185, Ryan canuga la yihahdo isaguna 182. Ka waran rag cajiibo waxaa jira. Marka rikoorkan Pedri canuga ka waran, wuxuu canug iska xitaa oo aada u liitay marka fiirisid aadkiis wuxuu u garaacay odaygii Hansi Flick si aan caadi ahayn. Awoodiisu aragta cunugii waxaa laga dhigay birqaadu noqday cunugii, waxba ka cortiisa waxaad arkaysaa muruq baa kasoo jeeda meesha, waa la iskarkarinaya. Oday waxaa la yihahdo oday cajiibaa joogo. Waxaa la ciyaari doonaa kulan Clasico maalimada beritoole ah hafiidnimadeedu. Waa kulan unbelievable cajiiba. Clasico wuxuu dhex mari doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxay dooneysaa sanadkan inay ku guuleysto saddex ley, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay dooneyso inay ku guuleysto laba koob haddii dantu iyo duruuftuba ay u siiso marka ama u saamaxdo. Afar dhibcood ayay Liga Barcelona ku haysaa, laakiin haddana kani waa koobka boqorka, saameyn toosoo nafsiyan ayuu ku yeelan karaa haddii ay awoodaan. Markaasi waqtiga kulanka aada buu u xiiso badan yahay marka la eego, waana cajiib. Laakiin waxaa laga hadlayaa Athletic. Markaad fiiriso koobkan 1936-dii Real Madrid baa 2-1 ku adkaatay. Markaasi 68-dii 1-0 Barcelona baa ku adkaatay. 74-tii 4-0 Real Madrid baa ku adkaatay. Toddobaatan iyo markaasi sideed saddexdii markaasi iyagu markaa deegtid waqti badan iskamay hor imaaninba iyagu sideed jeer bay koobkan baa la sheegay iyaguna isaga hor yimaadeen. Markaas markii ugu dambeysay 2014-kii bay ahayd, 86-dii 2-1 haday ku dhamaatay, 83-dii, 90-kiina markaasi waxay ku dhamaatay 2-0, Barcelona ay ku adkaatay. 2011-kii Real Madrid baa gool iyo waxba ku adkaatay. Markaasina waa xusutaano goolkii Cristiano cajiibka. 2014-kii ayaa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Real Madrid, Barcelona finalka isugu yimaadaan. Wiilkii ahaa Angel Di Maria ayaa gool cajiiba oo aada ogeedeen alaabtiisaas ahaa, laakiin goolkaas waa laga barbareeyey. Marcos Bartra ayaa markaasi iska hor yimaadeen isaga iyo Bale, waa la dhigtay, waa loo garoonkaa laga baxay. Dadka daawana ciyaarta waxay isdaheen Bale ma baxay, gurigiisa muu aaday. Waxaa laga wareeray isaga iyo Valdes oo sheekeysanaya, yacni waa la baxay, waa la cararay, waa cararay, wuu soo wareegay, waa yimid garoonku. Markaa wuxuu doono buu ka samaystay, sida kelmadu macno u leedahay. Markaa waxay ahayd mid kamid a sheekooyinka ugu xiisaha badnaa. Markaa kuwaas iyo kuwa kaloo sheeko badan insha Allah maalmaha soo aada baa daawan doontaa. Waxaa lagu leeyahay wariyaha caanka ee Martin Zegler wuxuu ka howlgalaa shabakada The Times ee wadanka Ingiriiska. Wuxuu leeyahay waxaan idin hayaa fadeexo weyn oo kooxda kubadda cagta Man United ku lug lahayd oo ku aadanaa qaabkii ay u lumisay saxiix xidiga lagu magacaabo Eden Hazard. Eden Hazard saxiixan nadiga kubadda cagta United baa u tagtay, way la heshiisay. Markaas waxay rabtay inay soo qaadato, 2012-kii bay ahayd. United markii la heshiisay laacibkan, wakiilkiisu wuxuu ahaa markaasi Bico. United wuxuu ka dalbaday lacag aan ku jirin heshiiskan si u dhammaystiro oo ah 6 milyan oo poundka Ingiriiska. Wuxuu yihi lacag isii ilaa 10 milyan. Mas-uuliyiinta United waxay yidhahdeen anaga lacagta ma bixinayno, sababtoo ah Premier League iyo UEFA ma qabta sharcigan buu yidhi. Ha, marka ma sidaas baa la yidhaha. Abramovich waqtigaasi isagaa haystay. Markaa wuxuu bixiyey baa la yidhi 6 milyan, isaga oo marka usii marsiiyey shirkad Dubay ku taalla. United Hazard way la socotay ilaa 15 sano markii uu jiray. Ferguson aad buu u daneyn jiray ninka marka qaadashadiisu, laakiin maysan helin markaasi. United marka waxay joojisay la tacaamulka wakiilkaasi. Marka ma jiro ilaa hadda wax daliil cadoo inuu Hazard ogaa arrinta muujinaysa, laakiin Bico waxaa leeyahay 2014-kii dee cilaaqadiisu Hazard waa kala tageen, halkaa waa ugu dambeysay. Bico mar dambe ayaa markaa xukuumadda Imaaraadka uu ku wareejisay markaa Belgiumka. 2024-kana dee waxaa loo haystaa, 2024-kii baa lagu wareejiyey, jaraa'imo dembi baa loo haystaa. Marka qadiyaddan waxaa soo bandhigtay shabakada The Times ee wadanka Ingiriisku. Markaasi marka waan arki doonaa. Manchester United waxaa la xiriirinayaa markan City inay u dhacaan ay kasoo dafaan baa leeyahay. Manchester United waxaa la yidhi gurigaaga ninkii adiga dab baa lagu shidaa, soo maqli jiray. United dab bay rabtaa City inay ku shido. James Acti canug la yidhaahdo ama Macti oo baryahan cajiib ahaa, anigaasoo James anigaas bay rabaan, aada cajiib oo marka United Way danaynaysaa qaadashadiisuna, waa macquul baa le, layaab ma noqon doonto. Manchester City waxaa la xiriirinaya sidoo kale qaadashada wiilka Doué. Team Talk waxaa le Manchester City waxay rabtaa garabkaas inay soo qaadato Doku. Isaga haddaad labada garab kala saaratid waa shidmaysaaye, Xavini baa haystaaba. Marka Real Madrid sidoo kale waxay push garanaysaa qaadashada Milos Kerkez, ninkaasi wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Garoonka Camp Nou sawirkan baa laga soo saaray, isla markaana durba cooskii baa la dhigayaa. Spotify Camp Nou baa leeyahay. Marka garoon kamid a garoomada ugu quruxda badan caalamka uu noqonaya hadduusan ahayn kan koowaad. Runtii garoonka magac weyn baa hore u baxayo, hadda magac kale buu noqon doonaa. Marka Spotify Camp Nou baa la siiyey. Harry Redknapp uu jira, wuxuu yidhi Harry Maguire ha laga dhigo striker. Oo Mourinho uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Walaal, waxaan kuu sheegaya striker toosa inaad ka dhigtid." Marka Keylor Navas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Madrid ka tirsanaan jiray, cafwan, waxaa leeyahay wuxuu sheegay isagu Barcelona inay soo xiriirtay kadib ishteegeen. Wuxuu yidhi way soo waceen, wakiilkiisa bay la hadleen, wakiilkayga waxay ku yidhaahdeen buu yidhi: "Kaale Barcelona mo haddii uu ahaan lahaa Perez anigoo dabaalanaya ayaan tegi lahaa," buu yidhi. Marka Real Madrid, Real Madrid waa tegi lahaa, Barcelona waxaan ka jirnaa buu yidhi. Marka sawirkana waxaa markaas soo muuqday Ansu Fati iyo weliba Lamine aabihii, isla markaana wuxuu leeyahay nin cunugii waxa waaye waa cunugan, cunugaaga mucjiso dhigaya, kiigina waa halaabay, bal iga sheekay buu leeyahay. Markaasi Amad Diallo waa soo noqday kooxda kubadda cagta Manchester United, waa u fadhidaa hadda. Markaa Amad Diallo waa idin soo noqonaya. Welba idinka horyaal aan rabine, idinka finalka Copa Europa League ayay raadinayseen. Amad Diallo hadduu idin soo noqdo waa ku qaadi kartaan. Kadibna Victor Osimhen iyo balaaya soo wadataan iyo Kuna iyo balaaye, marka waa idin anfacaysaa. Kuwan waalwaal dhan iska keedka iska dhiga. Marka canuga waa canug macquulo, unbelievable. Marka Liverpool waxay qorsheynaysaa dabaaldegkii ugu weynaa iyadoo Axadda inay samayso, isla markaana waxaa leeyahay garoonkooda bay Anfield bay ku dabaaldegayaan. Sewa waa taageerayaashoodu in Champions horyaalka la yihahdo, wax ka weyn miyaa jira? Wax ka weyn miyaa jira? Markaas gurigeena inaad ku dabaaldegtaan in horyaalka qaaday ka war, ha waa idin fadhidaa. Marka marki doona marka waa United sidoo kale waxaa la xiriirinaya canug la yidhaahdo talentia Enzo Kana baa la yidhahda, Enzo Kana Peak waa talenti, wuxuu ka tirsan yahay kooxda Le Havre, 18 jir markaasi. Marka waan arki doonaa. Aad wanaagsantiisa, share gareeya, saxibadii la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waa idin mahad celinayna. Xalqo kale oo doornimada bixi doonta baa jirto cajiiba oo aanu ka sheekeyn doono muro dhowr ah. Aad wanaagsantiisa, share gareeya, saxibadii la wadaaga.